Dadkan tale SNM laguma laynin, go'aan SNM-na laguma laynin, jabhaddii SNM-na guluf ciidan oo ay soo bixisay laguma laynin. Sargaal ka mid a saraakiisha ciidankii jabhadda SNM oo isagu iskii hawshan u goostay ayaa gaadiid dagaalo uu watay iyo ciidan uu watay meesha ku galay. Muuse Biixi Cabdi baa la dhihi jiray Sargaalkaasi haa.
Sarkaalkaas.
Reer Booramana waxa lagu gumeeyo waa siyaasiyiintooda, waa siyaasiyiintooda. Waa hal siyaasiya oo maxaanku idhaahdaa xitaa si uun caqli u hadli karo waxaa jira ninka la yidhahdo Maxamed Abiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Sanadkii 1991-dii horaantii ama bilowgii bishii February, magaalada Boorama waxaa la sheegay in jabhaddii SNM ay xasuuq ka geysatay. Maanta booliska Somaliland ayaa baacsaday dhalinyaro doonayay inay u duceeyaan dadkii la sheegay in xilligaasi jabhaddii SNM ay xasuuqday. Arrintaas ayaan eegi doonaa, bal xasuuqaasi sida uu u dhacay iyo sababta keentay in xilligan dadka reer Boorama ay xasuustaan dhacdooyinkaasi, islamarkaana ay sameeyaan isku dayo ay dadkaasi ugu duceynayaan. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac oo arrimahaas wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhawow.
Waa dhawahay, maasha Allah.
Waa hagaag. 1991-dii horaantii bishii February waxaa magaalada Boorama la sheegay inuu ka dhacay xasuuq ay jabhadda SNM ay geysatay. Dadkuna weli way xasuustaan. Maantadana dhalinyaro ayay boolisku baacseen doonayay inay dadkii ay u duceeyaan xilligaas ay jabhadda SNM ay leysay. Bal arrintaas horta say u dhacday?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka yani taariikhda dib loogu noqdo, magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal bilowga sagaashamaadkii ama 91-kii waxaa ka dhacay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu argagaxa badnaa ee taariikhda Soomaalida soo mara, ee Soomaali ay Soomaali kale u geysato. Yacni meel taariikhda Soomaalida si kasta oo loo dagaalamay, si kasta oo Soomaalidu ay dhib isugu geysatay, si kasta oo Soomaalidu ay yacni khilaafaad iyaga dhexdooda ah uu u jiro, noocii la dooniba ha ahaadee, ama xilligii maaragtay jaahiliga ha lagu jiro ama xilligan casriga ah ha lagu jiro ee maaragtay la yidhi duni horumartay baa lala jaan qaadayaa la yidhi, intaas Soomaalidu way un soo dagaalamaysay. Laakiin ilaa iyo hadda taariikhda laguma hayo wixii ka dhacay Boorama, meeluu ka dhacay iyo goor uu dhacay iyo si uu u dhacay. Soomaali meeshay dooniba ha joogto, shantii Soomaali loo qaybiyey, taariikhda meel dhacdadaasoo kale ay ka dhacday oo Soomaali Soomaali u geysatay, xataa Soomaali loo geystay ay dad kale u geysteen.
oo Soomaali Soomaali u geystay,
Yani waxaa laga yaabaa in dad yidhaahdaan meel heblaha xasuuq baa ka dhacay. Waa run, meelo ay dhibaatooyin ay ka dhaceen way jiraan.
Wagala iyo Gaarisa Guba iyo Soomaalida loo geystay.
Way jiraan yani. Haahe, dhacdadu sida ay u dhacday waa gaalo ma Soomaali baa geysatay? Maya.
Waa tahay.
Qardho waa ka dhacay xasuuq, waa ka dhacay oo dowladdii kacaankaa geysatay. Hargeysana wuu ka dhacay oo dowladdii kacaankaa geysatay. Laakiin meel yacni saacad gudaheed 1000 qof lagu dilay ama maalmo kooban, 3 maalmood, 4 maalmood gudahood, laga bilaabo saacad ilaa iyo 4 maalmood gudahood, meel ay 1000 ku dhimatay ma jirto. Yacni Soomaalidu dagaaladii sokeeye ee la is eryanayay, hal dagaala oo bulsho Soomaaliyeed dhex maray, dagaalada ugu khasaara badnaa waxaan filayaa inay yihiin dagaalkii Burco ka dhacay iyo dagaalkii ka dhacay meesha la dhihi jiray Araare. Waa labada dagaal ee yani dhibaatooyinka ugu badan ama xasuuqa ugu badan ay isu geysteen kooxihii dagaalamayay ama dhinacyadii dagaalamayay. Mid yacni 200 oo qof ay ku dhimatay maalin dagaal ma aanu jirin. Waxaan uga socdaa marka magaalada Boorama qiyaasta markay ka sheekeynayaan dadkii goobjoogga ahaa ee xilligaasi xaadirka u ahaa oo dee weli nool oo iyagoo weliba xaadira dadkoodii lagu horlaayey haddana joogo oo xaadir oo qaarkood wasiirre ay ka noqdeen Somaliland ay ka noqdeen, oo maxaanku idhahdaa qaarkood ay weli joogaan iyagoon xilaalna haynin, oo mucaarad iyo muxaafidba iyagoo ay hadda joogaan, kuwii Lagu horlaayay dadkooda. Markay ka sheekeynayaan, yani waa dhacdo aad iyo aad u xanuun iyo murugo badan oo taabanaysa qalbiga qof kasta oo Soomaali ah, sida qof Soomaaliya uu ugu bareeri karo inuu maxas iyo maato Soomaaliyeed oo birimageyda ah oo wax dembi ah oo ay galeen aysan jirin. Ragga haddii la laayo waxbay ahaan lahayd. Yani caruurtii iyo dumarkii, Sheekh Xasan Daheeye oo ka sheekeynaya, indhahayga waxaan ku hayay walaashay oo uur leh oo xabad lala dhacahayo, walaashay buu isaga walaashii.
Jaamacow.
Marka yani waa arrin mucjiso ahay ahayd oo masiibo ah.
Aad iyo aad.
Xasuuqaasi marka SNM mayna geysanin.
Okay, bo anaan rabaa inaan weydiiyaan rabaa. Kolley dee dadku SNM bay leeyihiin, si dhalinyarada iyo dadka taariikhdaasi aan haynin ay wax badan uga ogaadaan oo ay u fahmaan wixii ka dhacay Borama. Maxay ahayd sababta dadka lagu leynayay markaasi? Cidda leynaysay ayay ahayd.
Sababta dadka loo leynayay waxay ahayd inay yihiin reer Boorame,
Marka laga soo tagana
ay yihiin ay taageersanaayeen dowladdii kacaanka. Haddii laga sii tagana inayna Isaaq ahayn.
marka Waata.
Saddexdaas siyaaloodba waa loo dhigi karaa: mar inay reer Boorame yihiin, mar ay taageersanaayeen dowladdii kacaankii Siyaad Barre ee barakaysnaa, marka saddexaadna yacni inaanay haybta ku raacin jabhaddii SNM oo ayna ka soo jeedin beesha Isaaq. Yani gobolkaasoo dhan hal ninaha kaga jiray SNM oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Aw Cali Cabdiraxmaan Tolwaaye baa loo bixiyey. Marka isagaa loogu aarhayaan is idhi dadka waa ay garataan filayaa. Dadkan marka sababta loo laayay muddaas ahayd. Dadkan tale SNM laguma laynin, go'aan SNM-na laguma laynin, jabhaddii SNM-na guluf ciidan oo ay soo bixisay laguma laynin. Sargaal ka mida saraakiisha ciidankii jabhadda SNM oo isagu iskii hawshan u goostay ayaa gaadiid dagaalo uu watay iyo ciidan uu watay meesha ku galay. Muuse Biixi Cabdi baa la dhihi jiray sargaalkaasi, haa.
Sarkaalkaas. Madaxweynaha hadda Somaliland.
Waa madaxweynaha hadda ee Somaliland. Maalinkii koobaad 700 oo qof buu nafta ka gooyey, first day.
Oo ciidanku watay.
Haa, labadii bishii February inay ahayd baan jeclahay. 300 ee kalena iyo adugu waa 1000 iyo waa 1050 iyo waa 980 iyo waa 900, intaba waa la yidhaahdaa. Inta ka dambaysana labadii maalmood dambe waxay ahayd xaabqaadkii tii meel gashay uu kala soo baxayay. Dadkaasi dumar iyo carruur bay u badnaayeen. Waxa ragga ah ee ku jiray marka la isku didiyo 200 ma gaadhayaan sideedaba. 800 oo kale waxay ahaayeen naagii, waxay ahaayeen carruur bay ahaayeen.
Marka ma waxaa jira marka dad hubaysan oo la dagaalamayay?
Maya, maya, hal xaba laguma ridayn. Meesha waa un la galay, magaaladii unbaa lagu furay baaska. Yacni meel walbay ku jirtaa iyadoo laga sheekaynayo xasuuqan. Waxaan wuxuu ahaa wax Muuse Biixi gaar u ahu ahaa, hawl Muuse Biixi gooni uu u xambaarsan yahay bay ahayd, cuqdad iyo cadaawad isaga ku jirtay bay ahayd. Ee ma ahayn waxaan ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM la dhihi jiray wax inta golihiisii dhexe iyo guddigiisii fulinta iyo saraakiishiisii ciidanku intay isugu yimaadeen la yidhi magaalo hebla ha la weeraro. Meel kale oo ay ka dhacday ma aanay jirin. Qoladan Harti Waqooyi way isku dayeen, laakiin caqligaa shaqeeyey. Iyaguna dee waa hubaysnaayeen, aad bay u hubaysnaayeen. Laascaanood bay dabcan foodigan markii waxaa meeshan ma geli karee, inaga daaye. Dib Maxamed Kaahinkanaa watay hadda jooga ee maanta Laascaanood korkeeda ka qaylyahaya yaa markaasna joogay. Dib buu inta u noqdayba Burco la isugu tego layidhi kuwan maxaanku idhahdaa to wax kale oo hadda aan ka qaadi karna ma jirtee, ayar aan nabad ugu baaqno oo la heshiiye, hal la heshiiye, saasaa lagu heshiiyey. Kuwan marka iyagoo la gumeeyey, iyagoo gun ahoo kabaha afka ku wada yimaadeen Burco. Maxaa la yidhahdaa? Boorama miyaa la yidhahdaa? Reer Boorama kabaha iyagoo afka ku wada iyo Burco yimaadeen.
Boorama. Markii la laayay.
Markii la laayay ka dambe shirki dee wayba sheegeenba, shirkii bay ka sheegeenba, annaga waana la xasuuqay, waana la laayay, wax noo bannaan ma jira.
Marka way isdhiibeen.
Idinku waxay dhaheen Hartiyo haddaad firiqfiriqleyn kartaan firiqfiriqleey, annaga wax noo bannaan.
Firqfirqlaya.
Waxaa ka sheekeynaya mid Warsangeli ahoo yacni goobjoog ahaa, dhagahaygaan ku maqlahaya buu yidhi.
Markay lahaayeen.
Markuu saala waan wada fadhinay buu yidhi shirkii. War annaga waana la gumeeyey, waana la xasuuqay, wax aan samayn karna male, haddaa idinku firiqfiriqleyn kar war waa firiqfiriqleynaa, walba gun baa haydaan dhaafaan niri buu yidhi.
Waa tahay. Dadka marka reer Boorama hadda maanta Waxaa la yidhi dhalinyaraa booliska.
Maanta wax bilowday ma hawshu. Sanadihii lasoo dhaafay oo dhan, qiyaastii ilaa 6 sano way soo socotay hawshani. Reer Booramana waxa lagu gumeeyo waa siyaasiyiintooda, waa siyaasiyiintooda. Waa hal siyaasiya oo maxaanku idhaahdaa xitaa si uun caqli u hadli kara waxaa jira ninka la yidhahdo Maxamed Abiib.
Aadi xildhibaankii.
Haa, xildhibaankaas da'da yar waa nin dareen leh. Isagana waxay kaga dhegtay waxaan danihiisaba ahaynba Somaliland la wada leeyahay, Somaliland dimuqraadiyad ah, waxaasuu yuu la
qayb ka yihiin, soo xaqiisa inuu dhacsado
ma qayb kama aha. Waxa qayb ka yahay Magac ahaan buu qayb uga yahay mooyaane, laakiin mas-uuliyad ahaan iyo maamul ahaan midna qayb ugama aha, oo mas-uuliyadda iyo maarata maamulka rag baa iskale.
Aad iyo aad.
Marka markii hawshan ay soo dhawaatay bilowgii bishan ayaa waxay bilaabeen dhalinyaradu xus waxay sameeyeen ay guryaha ku xusi jireen dhowr goor ama maarata banaanka ay ula soo baxaan oo dhiida Boorama meel la yidhaahdo yaa laysku ballansaday. Booliskuna meeshii buu isna sii ballansaday ballantii yuu isna isku aadiyey.
Aad iyo aad.
Dee markay tageenba dhalinyaradii waxaa lagu bilaabay, maxaanku idhahdaa, taxabad iyo qub iyo qac iyo dagaal iyo xabsigaa lagu wada guray. Qaarna ilaa xilligana la baacsanayaa. Waxaa waaye marka ma aha hawshu mid maanta bilaabatay, ilaa 6 7dii sane ee lasoo dhaafayba hawshana way socotay. Sidaa unbaana dhalinyarada loo baacsanayay, sidaa unbaana dhalinyarada hadda ka hor waa qaar baa ku dhintay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama, dhalinyaraa lagu laayay. Soo garan. Mar kale dhalinyaro kale lagu laayay isla garoonka, mar xuskan ay ahayd, marna balooniga kubadda cagta ahayd oo mudaharaad ka dhashay oo dadku calankii Soomaaliya soo qaatay. Reer Boorama waxay balaa ku dhigeen qoladan reesoolku calanka Soomaaliya mayna haysanin mugta. Magaalada dhanba hal calan baa ka yaalaan u malayn iyo laba waxay aan ka badnayn adugu, laakiin within yani 2 hours ba waxaa lagu sameeyey kumanaan calan. Reer Boorama iyagu wayba haystaanba waxooda.
Wuu yaalaa.
Wuu yaal, qof walba sariirtii u saaran yahay.
Marka
Sariirtii u saaran yahay, markay xanaaqaanba maryaha buluuga unbay soo gurani.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Waa marka waxaa weeye Laakiin cadaadiskii baa ka tambatay.
Jaamacow. Aad iyo aad.
Cadaadiskii baa ka tambatay, hiil bay waayeen, waa la hagraday. Soomaalina way hagratay, siyaasiyiintooduna way hagradeen. Marka halkooda yacni waa ummadda Soomaaliyeed ee maanta si caadiya looga adkaaday ama loo gumeeyey wey. Ma aha gun, laakiin loo gumeeyey Reer Boorama.
Waa tahay. Haddiiba dhibkaas xilligaas loo geystay oo intaas sano ay ka soo wareegtay, welina ay u muuqdaan reer Boorama ama reer Awdal inay wax Inay wax tabanayaan, maxay tahay sababta madaxdii Somaliland soo martay iyo madaxweyne Muuse Biixi ugu dambeeyey loo xaalmarin waayey ama looga xaalmarin waayey dadkan wixii ay tabanayeen iyo dhibkii loo geystay?
Isma dhiibin. Dadba looma arko inay dad wax sheegan kara yihiin. Faqash baad haydeen baa la dhihi bes iyo shib ba iska dhihi.
Marka ma cabsi bay meesha ku joogaan?
Ha, meesha Ilaahay uu nabadgeliyo taayahay, welina mayna badheerin oo maxaan ku idhaahdaa to dad weli go'aansaday ma aha. Jabhad baa hadda ka hor ka soo baxday la yidhaahdo maxaan ku Awdal State, wax noocaas oo Suldaan Wabar uu hogaaminayo, Suldaan Cilmi Abubakar Wabar wax noocaas nin la yidhaahday yaa hogaaminayay. Markuu taageero waaye oo wax garab istaaga waaye yuu ayr Jigjiga iska degay. Waxaa kuu soo hadhay Awdal State qole la yidhahdaa soo baxday. Markay taageero weyday iyaguna awal hore dhowr nin oo qurba joog ahaayeen duurka isaga noqdeen, banaanka iyo meelaha Maraykanka iyo meelahaasay joogaan. Ree Awdal waa bulshada keliya ee Soomaaliyeed ee maanta yacni wax aanay Soomaalida kale ku nooleen ku nool. Waa dadka yacni loo diiday xitaa inay dadkoodii u duceeyaan, waalidiintood iyo awlaadoodii iyo hooyooyinkii. Meesha hooyooyin baa lagu laayay moogta, Musabixi ku laayay. Hooyooyinkii iyo waalidiintii la laayey iyo caruurihii la laayey ayaa ehelkoodii in ay u duceeyaan loo diidan yahay, oo markii la u duceeyana bilays baa lagu sii daynayaa. Waxaan odhan lahaa marka anigu waxaad qabtaan cidima qabto, meelaad u guurtaan oo kalena ma jirto, laakiin waxaad isku daydaan oo aad yani maaragtay fiirisaan ugu yaraan 2000 oo qof inaad u qorshaysaan dhimasho.
Marka ma inaad dagaalama ugu baaqaysaa?
Maya, inay xuquuqdooda raadsadaan oo waxa ka maqan ay si maaragtay Soomaalinimo ku raadsadaan. Hadday waayaanna ama ha dagaalamaan ama ha mudaharaadaan inay xaq u yeeshaan. Fiiri, 18-ka May Waa maalinta qaranka Somaliland, ma aha maalin la wada leeyahay, waa maalintii jabhadda SNM. 4ta Februarina kuwan waxay yidhahdeen sida SNM ay 18-ka May u leedahay yaa anaguna u leenahay, oo dadkanagii aan idinku guul baa u dabaadegaysaan, soo maaha? Annagana geeri baan u maaragtay yaan u barooranayna, dadkanagii baan u ducaynayna. Maya, ma annagaadna habaaraysaan baa la yidhi, ma qabsan kartaan, soo ma garan? 26-kii Juun waa la dhaafay. Marka 18-kii May eeg, maalin urur ama kooxeed ama beeleed ayaa macna loo yeelay. Ma ninkana afartiisii May waa loo diiday. War dulmi ka badan taas ma jirto. Gudnimada noocaasana markaad qaadato, dee meeshay ku geynayso iyo waxa aad ahaanayso 100 sano oo hadda ka dambe ah unbaad gudnimadaa ku jiraysaa. Haddii kale furka tuur, dabayl xorriyadeed baa socota, dabayl caafimaad qabtaa socota, dabayl waxaa socota lagaga hoos baxaya dulmiga iyo cadaadiska iyo cagajuglaynta maamulka Somaliland yaa socota. Markaan maamulka Somaliland leeyahay waa dhab wey, waa maamul ku caanbaxay dulmi iyo cadaadis iyo foolxumo iyo xaqiraad iyo naxli iyo maxaanku idhaahdaa bahdilaad ku caanbaxay. Waa yuu ku samaynayaa ciddii uu ka adkaado, ciddii iska celisa, laakiin kuma dhaco, agteeda ma mari karo. Sooma garan?
Waa mahadsantahay.
Waxaa leeyahay marka reer Awdal, anuu dirireedin odhan maayo, laakiin xaq waxaad u leedihiin inaad u noolaataan sida Hargeysa ay u nooshahay, ood xor u ahaataan, oo maalinkaa rabtaanna aad xustaan, maalinkaa rabtaanna aad baroorataan, oo maxaan ku idhahdaa aad sida aad rabtaan idinku yeeshaan. Marka intii dhimatay shacabkii Soomaaliyeed ee aaggaa lagu xasuuqay, Allahu naxariistaan leena. Inta hadda caawa loo xidhan waxaan leenahay xorriyaddooda ha loo sii daayo. Xaq bay u leeyihiin inay wax diidaan waxna doonaan.
Aad u mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynana. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.